Oo nimanka lacagaha la siinayo ee balaayada la siinayo ee baaska la siinayo ha la toogtoogto, ilaan waynu ku waaya aragnay. Qofku waxaa wanaagsan wixii dadku waxaa wanaagsan wixii soo mara inay ku waaya arkaan. Wax allaale iyo wixii soo mara inay ku waaya arkaan oo yidhahaan, "Waryaara, mayna maqlaysaan? Ha, maynaan waaya arag? May waa waaya aragnay. De haddaynu waaya aragnay, waxaan aan iska qabanno oo wada tashadaan." Innagu dagaal baynu galla, waynu yaacnay bes, laakiin wada tashiba maynaan fadhiisan oo maynaan odhanin, "Warbal isu keen keena, aan wada tashanno, aan wada hadalno, aan wada tashanno, aan wixii ina dhibaya iska qabanno."
Waay.
Wixii dowladdii Soomaaliya way saldhigi weyday. Wax allaale dadkii qabiil qabiil buu noqday. Wax allaale iyo wixii inagu soo duulana gacan bir aan iskaga qabanno, ciidankeennana aan dhisanno, adduunkeennana aan saa u taaganno. Mar qura kamaynaan wada hadlin odayada iyo ragga waaweyn ee mageynada ah. Waxaan haddan hawada u marinayaa inay wada tash u fadhiistaan nimanka waaweyn ee Harti ee kuwa garaadada ah, kuwa islaamka, ugaasiyada, maxay haytay, suldaamada, labada dowladood, Khaatumo iyo Puntland. Ha loo fadhiisto shir degdega. Inta shir degdega oo loo fadhiisto, in ha la qabto, awood ha la saaro, awood ha la saaro in la wada hadlo oo meelaha godoloolada iyo biyuhu inaga soo gelayaan laga awdo, meelaha godoloolada iyo biyuhu inaga soo gelayaan inaan awdno. War inagu waynu iska yaacno, waynu dagaalano, waynu yaacnay bis, laakiin weli maynaan shir u fadhiisana. War in adeer ina dejiyo, shir inoo fadhiista. Ninka Ilaahay oo muu aabbahay Maxamuud Axmed dhalo, ninka wax soo hogaaminayana halka ha laga toogto, barta ha laga toogto. Waayo arag baanu nahay, maanta waanu daalanahay, tabcaan baanu nahay. Ma ogolin wax aan annaga khaas noo ahayn, ma ogolin wax aan annaga khaas noo ahayn, ma ogolin. Waxaanu rabnaa wax khaas noo ah inaad noo samaysaan. Oo raggu waxbay ninka waa in wax laga dhaxlaa, ninku markuu ama madaxweyne yahay ama garaad.
Wareer, anaa ku Mashquul.
Waay. Gabadhaas ha imaade.
Oo siyaasiyiinta wax idinka dhaxalo oo garaad oo
Waraadha wargaraad waa ku salaamaynaa nin.
Garaad waa ku siinayaa, bas gabadhu ha dhamaysay. Gabadhaasaynu intayna kale waa in siinaya raggeena isku keen
Gabadhu bay gashay wayna qiirootay.
Gudaha soo kufisay gabadha.
Waad soo dhigtee saaxib, anaa
Maasha Allah, maasha
Soo dhigin.
Bal u kaadi.
Maasha Allah, inaad ku soco udaaka darwiishada u daayo, u daayo.
Ilmaada reer. Ilmaada reerba gabadhu intaa ha dhamayso inaad dhamayso.
In adeerow, waa idinka tegayaa, shaqaa baan aadayaa, shaqaan u socdaa.
Way.
In adeerow, aan nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka garaadada iyo nimanka suldaamada iyo nimanka islaamka ah intaba, war aanu markaad meel fadhidaan ee maqaam aad fadhidaan ee ama aad reer u fadhidaan ama aad u fadhidaan dowlad noogu fadhidaan, war aanu wax wanaagsan idinka dhaxalo, la hadal hayo, wax wacan oo la hadal hayo aanu idinka dhaxalo oo aanu ku hirano jiilkayaga iyo jiilka dambe iyo jiilka dambeba ay idinka raacaan. Aan idinku aanu ilmaadirayaalo noo jeexa, waanu idin baryanaa oo noo jeexa oo maxay haytay wax wanaagsan noo horkaca oo maxay haytay balaayada iyo ufooyinka iyo balaayada inaga celiya oo ilmaadirayaalow dadka u yeedha oo kaalaya dhaha oo ninka khaldan war hadal wax ugu sheega. Hadduu hadal wax ku diida, dila. Hadal intaad wax ugu sheegtaan waxaa tiraa, "Inadeero, waxaas inama anfacdo, dad baynu nahay, sidan baa jirta, sidan baa jirta." Hadduu hadal wax ku diido, dila. War ninkee iga yeelaya calankayga inaan geeyo og? Keebaa iga yeelaya? Keebaa iga ogol ee Isaaqa? Waad arkaysa, nin baa hadda warramaya, waan idin halkanaan idiin soo dhigi karaa. Wuxuu yidhi, "Annaga siyaasadayada," buu yidhi, "Garxajis."
Isaaqu xaggay tageen markaa darwiisho tahay?
Wuxuu yidhi Garxajis siyaasadayada, buu yidhi, "Inadeero, Garxajis baan faallaynayaa," buu yidhi.
Hadal hore.
"Mabda ayaga ugu horreeya waa inaan ciidan samaysano," yidhi.
Ya.
"Markaan ciidan adag samaysano oo hub iibsano," buu yidhi.
Kuma?
Waa wallaahi bilaahi habeen dhaweyd bay ahayd. "Markaan ciidan samaysano," buu yidhi, "hub samaysano ee aanu adkaano ee aan nooc walba iibsano, waa inaanu nidhaahnaa hanaloo soo daayo nimankii naga xidhnaa. Waa inaanu nidhaahnaa waxaad tihiin khasab, yoocadaanu leenahay, yoocadii baan tegaynaa." Siyaasadda iyo aragtida.
Yaa dhahaya?
Waxaa odhanaya nin Habar Yoonisa oo siyaasadda
Inaadeer. Haye, iigal muudhka miidhka iigal haddaba inaadeer annagaa ku saxayna.
Yaaba waan idinka tegayaa, laakiin waxaan leeyahay ragga yagiyo noo sameeya waddo wanaagsan.
Waaya, sug inaadeer, ha tegin horta, waxbaan ku leeyahay. War bal gabadha suga, gabadha ilmaadeer suga, waa insiin ilmaadeer ugu qaata.
Gabadhii 10 daqiiqo hadlaysaa.
Inaad dhammaysayba inaadeer gacaliso gabadha way inaga tegaysaaba.
Waan Tuugga naga qabta.
Joog, waaya, sug inaadeer, sug, ha tegine.
Inaadeer gabadhay, inaadeer macaanto, meeshan waxaanu ku haynay, waad mahadsan tahay horta, waaye aragtidaada waan kugu ixtiraamaynaa, laakiin inaadeer waxaanu meesha ku haynay waa arrinkan maanta Badhan ka soo kordhay. Meeshan talada taallana waxa weeye taladii hadda gacanta in badan dadka lagu haya, inkastoo ay wax badan ay kasoo cusboonaadeen, hase ahaatee dee anagu waxaanu ku talinay haddii Maakhir la dhisayona tolkeen baan uga dambaynaynaa, isimadooda iyo arrinkooda iyo halkaa ha kasoo bilowmay reerka waanu kula shaqaynaynaa. Annagu kama soo horjeedno nidaam ay dhisanayaan reer tolkeen, annaga ku taageersan oo dhahayna samaysta cadduun oo nin reer Mudugana waa ku taageersan yahay. Laakiinse hadda waxaad moodaysaa wixii in dhinac kale laga yimi oo maanta nimankaa meesha yimi oo meelo ilaa imika ka yimaadeen la garan maayo, oo isimadii laftirkooda inay kasoo horjeedaan baan ogahay, oo ay kasoo horjeedaan nimankan hadda hawsha ay wadaan oo dadkii laisaga hor keenay. Marka waxaanu ka hadlaynay wartaladan wiyeerka ah tolkeen see ula talinaa hawsha loo gacan qaban lahaa. Deni isaga laftirkiisa caqliyad inuu isticmaalo, uuna hawsha biyaasiin kusoo shubin oo caqli xumo uunan samayne, hawsha halkaa ku joojiyo, isima loo diro, hawshana sidaa lagu dhammeeyo. Inaadeer marka cid haddeer aynu inagu haddaynu hartinahay cabsi ka qabnana ma jirto. Gabdhow, waxa weeye idinka laftirkiina waan ogahay duu mararka qaarkood waa iska qiirootaan ilmaadeeraya, cabsina cid kama qabnee. Ciddii inoo imaanaysa way inoo imaanaysaa, waxay doonaan qof faanaya iyo waxaas haddaynu rabno dee deegaanka mayna deganaanayn. Inaadeer waa intaa wiilashaan siinaya, waad mahadsantahay inaadeer, hawshana waa la dhammaynayaa.
Anaa ku xigay baan malinaya. Anaa ku xigay baan malinaya.
Waqti
Anaa ku xigay baan malinaya.
Bal ii yeedh, bal ii yeedh, bal ii yeedh ninka la yidhaahdo Cabdikariin Omar.
Isku fikir.
Waxaa anaa ku xigay Cabdikariin, bal mood gal saaxiib gurwood, anaa ku xigay.
Hadda ma inaad Isku fikir baa tihiin, waxba isma dhaantaane.
Horta maqlay ilma adeerayaal. Ilma adeerayaalow. Bal suga, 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 ilma adeerayaalow, anaa idin garan.
Anagu fikirkeena kuma hadlayna si inaad nagu ogaatiin.
Hadda maya, inaad gacaliyo caduun baan dhegeysanay oo gabadhaan dhegeysanay.
Ima maqlaysaan miyaa horta? Ima maqlaysaan miyaa?
Wiilkana adaa ku xigay buu yidhi, gabadha isug buu yidhi.
Horta ima maqlaysaan? Af Soomaaliya inaan ku hadlay in kala garan maayo dadka. War ilma adeerayaal, saa u kala horreyseen baan idiin siinaya, xaqana oo leedihiinoo ninkaas sayidka abaa ka soo horreeyey cid walba ninkaasaa qaadanaya. Waxaa ku xiga guulwade, xaajigaan siinaya, hadal hadalkama dheera ilaa Sharmaake waaya qaado inaadeer adigu.
Okay. Horta Cabdikariinow waa ku salaamay, wariyahana waa salaamay kabtanka ah. In adeero horta anigu arrin baan qabaa. Arrinka aan qabana wuxuu yahay horta Maakhir in adeer horta waxa weeye waa Muuse Biixina ma aha ninka la yidhaahdona waxay ku shaqaynaysaa fikradda, waxay ku shaqaynaysaa Jabuuti ka socota ee irar Soomaalinimada bay ku shaqaynaysaa. Fikradda urur Soomaali ah bay Maakhir ku shaqaynaysaa. Dadkaas sharafta badan ee Warsangelina ma matasho. 20 xildhibaan bay ahaayeen kuwii lagu garaacay Garowe oo qaabka qaldan uu ku bedelay madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni. 20kii meelahaasay joogaan meelahaas ka shaqaystaan muddo meel buu aaday. Ninkan Dhoore la yidhahdo inaadeer waxaa loo soo adeegsaday waa Puntland iyo Khaatumo inuu burburiyo, laakiin se ma burburin karo. In adeer waxaa dhacday sawirkaa fiirin kadhaa maalintii iyo Xamar ku shiraayeen, sawirka yaa fadhiyay mataqaanaa dheh? Waxaa fadhiyay ninka la yidhaahdo intii cadowga ahayd oo dhan baa isugu tagtay, xataa kuwa Puntland xagjirka ahaa baa isugu tegey oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo kuwo badanoo hadda Xamar ka shaqaysta. Waxaa sawirka kula jiray ninkan la yidhaahdo wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed baa kula jiray, kuwo badatayoo Idoora baa kula jiray. Inaadeer marka waxa weeye saddex waana gruub dadkan inaadeer waa gruub badatay, gruubka noocaasa weeye. Inaadeer horta dada kale ciyaal bay dirsan jireen, waxayna dirsan jireen markoodii hore tiktoklayaal, waxayna tegi jireen qolka Daahir Cali Sow, waxaana hogaamiye u ahaa Shiine Culi markii dagaalku socday. Waxayna ka xanaaqi jireen SSC magaca ah bay ka xanaaqi jireen. SSC maxaa weeye? Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gabdhay isku diri jireen oo gabdhaha inta badan qolka Daahir Cali Sow baa wax lagu qaban jiray doodaha, waa arki jireen, makhraantina waa laga yahay, iyadoo video iyo duubanna waa haya, cadeymihiina waa keeni karaa. In ardada kale mar walba waxay ahaayeen in ay dadka kala geeyaaneen hartiga ah. Maantana in adeer waxa weeye shalayna waxaa la tegay meesha la yidhaahdo, waxaa la tegay halkaa iyo Baran. Markii la tegayay dadkii ugu horreeyey oo soo dhaweeyey oo calanka Puntland markii hartiga halkaa jooga oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo horey u yiri laba maamul baa harti yeelan kadhaa keliya dadka la yidhahday. Anuu hadda gobolka Bari baan kasoo jeedaa, haddana in adeero markuu yidhahday laba harti bay yeelan karaan dadkii taageere baan ka mid ahaa. Dadka halkaa joogana in adeer way aaminsanaayeen oo waxaa aaminsanaa marka gobolka Suldaan Siciid oo si usoo dhaweey baa la arkaya, calankii Puntland baa u saarnaa.
Inaadan aniguna maanta horta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni qalad baan saarayaa aad u weyn oo fool xun. Isagu haddaanu lug ku lahayn, ay taliyayaashiisu ku lug lahaayeen oo cidda uu magacaabay ku lug lahaayeen, inkastoo dadka meeshaa jooga ay yihiin dad dowladda ka tirsanoo dee beeshaasba u dhashay oo iyaguna ay kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Shiine Indha Yar oo taliyihii Laascaanood ka dagaalamaya fiicnaayoo dhallinyarada ahayo, isaguna odaga ahoo Puntland inta badan taageersanoo waxaana aan aaminsanayn. Gudoomiyaha baarlamaankana wuxuu ku tilmaamay dad nolosha ka dhacay oo waxa weeye xilal waayey oo waxa weeye waxaan ku ololeysanaya. Inaad 2016-kii bay ahayd markii lasoo adeegsaday ninka la yidhaahdo Gallan oo uu Puntland weerar kusoo qaaday oo uu Boosaaso weerar kusoo qaaday oo askar uu ku dhaliyey. Waxa weeye qabiilkii ugu horreeyey oo la dagaalamana waxay qabiilkiisa Cali Salmaan ka mid ahay. Haddee inaad maanta cid markii uu sidaas sameeyey oo waddanka soo weeraranaya, isla markiina xil buu raadsaday. Inaadeer waa la yaqaanaa, waxaana xil bay ololeysanayaanin, dhulkiina soo dumaya baa la yidhi, laakiin lagama yeelaayo tiktokriskan inaadeer.
Soo gabagabe, soo gabagabe in adeer.
Soo gabagabay ma hadda hadalka qaadana inaad hadal kale iskama dhiga muudkan day. Inaadeer maxa waxa weeye horta ninka noocaasa baa horta meesha jooga. Hase ahaatee dadkan waa dad Khaatumo aan taageersanayn, Puntlandna aan taageersanayn.
Guulwada inaad adaa ku xigayso anaa la hadlaye, adaa ku xigayso waaya.
Dagaalkooda ugu xunna waxaan ka wadaa. Hayehe, iisug inaadeer. Marka inaadeer anigu waxaan qabaa hadda fiiri, laba su-aalood baan maanta weydiiyey iyagoo qol saaran. Waxaan ku idhahda, okay, ma idiin qorshaysan tahay inaad weerardhaan in Ceerigaabo Badhan timaade, meesha la yidhaahdo tagte, dhulkiinii soo wareegte? Intii hore idinma aanu taaban, maanta shaqaaqa yar baa iska dhacday, nin baa disheen dhalinyaro ah oo reerkiisa hadda idin haystaanin oo beeldhan oo walaalihiin oo abti adoo haydin oo jaamacad u socdaa disheen. Marka maxaa idin qorshe ah oo deegaankiina maku laabanaysaanin? Ceerigaaba ma tegaysaanin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay dhaheen anigu Ceerigaaba ma degno oo Ilaahay iga sarreeya. Waxay dhaheen annagu 60 kilomitir meel u jirta baan joognaayo, dee dhulkeennaasaa joognaayo, Ceerigaaba annaga waxba nagama gelin bay dheheen. Haddii waa dadka fikirka aaminsan. Haddii eegnaader Ceerigaabo maakhirta ay sheegayaan in 35 wiil oo u dabaaldegayaan xiray oo weliba Cabdikariim adigu adeegaysa.
Reerkaagana inaad noogu dar.
Muud gal.
Reerkaagana noogu dar adigu.
Meesha Siyaasad baa laga hadlaya inaad aro muud gal, inaad aro muud gal.
Dee Reeraad ka sheekaynaysaa ee reerkaaga noo sheeg.
In adeer reeraha laga sheekeynaya maaha inaad muud gal.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegayey, anaa idiin sheegaya, suga.
41 buu ka soo qaaday.
Waheera gabadhu intee wada din horta ninka qalbadaa jabnay qolka wuxuu ka xumaynaya qulada igu qorata inaad
War bal suga, war bal ilmaada reer waa anaa horta bal suga. Adigu Sayid Inaadeer ilmaadeerayaal, Sayid anaa idiin garanayo, idiin sheegaye.
U daaya hadalkiisa bilaa caleyk.
Xaaji waa nin Majeerteena, waa nin reer Bari. Cali Saleebaan miyaa tahay, Sayidow, inaadeer?
Haa, inaad reerkaas aan hay bal dadka inaad aro muud gala dheh.
Wuu dhammaynayaa.
Cawliyahan baana ka dib baaranaya.
Gulwadow adaa ku xiga inaadeer gacaliya. Xaaji baan siinayaa ka bacdina waay.
Okay, haye, ina adeer fiiriday meeshaan inaadeer waxaa la rabaa in si caadiya inaadeer siyaasad looga hadlo. Meesha meeg ma yaalo. Ina adeer waxaan kuu sheegayaabaa waxay tahay hadda Ceeri Gaabo wallaahi baysan uga hadli karin. Maalintii wiilka dhallinyarada ah ee ugaadhyahanka ah lagu haystay oo lagu baaranaya inaad argacaliya oo dadka dhan halka xabadda qora lagaga hayay oo ay dagaalamayeen oo idoor oo dhan ay isugu tageen. Hadda eeg, nimana kan waxa lahay nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa. Anigu Warsangeligaa sharafta badan kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinatan horgalka ah oo Xasan Gaar Gurta u shaqeeyaan inaad ka hadlaya oo inaad Xamar laga soo abaabulo. Annagu hadda kuwaanu leenahay Gallan baa ugu horreeya, wallaahi bilaahi tallaahi barina inaanu imaan karin.
Sayid, soo koob inaad way kugu soo noqonaysaa.
Inaad kuusoo gabagabanaya Inaad waa kusoo gabagabanaya sug. Gallan hadda aniga deegaankaygu u dhashay, maalinta uu Xamar aaday buu iga dhintay. Wanaagiisa iyo xumaantiisa adeer Xamar hala joogo. Hadda eeg, isku jifo hoosaan nahay, weliba Cawliyahan baan wadanaa. Qofka ugu horeeya oo la dagaalamaya waxa wey ana adeer Puntland wayn ku barbaarnay. Puntland waa maanta meesha aanu Sool ka difaacanayno weye, meesha aanu Cerigaba ka difaacanayno weye. Ha arkin waxaan iyo la isku haysto iyo dadku waxay kala tabanayaan. Waxaa ka weyn inaad amniga aad ku haysato, dhaqaalaha aad ku haysato, inkamka aad ku haysato, wiilka nabadda aad ku haysato. Inaad dadku noocaan ma aha.
Haddaba Waxa naga soo gabagabay ilaa tan iyo maanta wacdi baa wadaa adigii gabadhii hore.
Koonfurta tagoo soo eeg. Waxaan kusoo gabagabeynaya inaad Inaadeer waxaan kusoo gabagabeynaya waaba kaaga baxaya. Inaadeer waxaan kusoo gabagabeynaya, niman yahow, nabadda hala ilaaliyo. Maanta halkaa waxaa jooga Puntland qabiila idinma imaan. Wiilashii dhallinyarada idin matalayay ee guddoomiyaha baarlamaanku idin horreeyay baa idin matelay iyo dhallinyaradiini baa idin timid. Haddii uu dalka ka wado uu mar dambeeto kusoo baarkiyo Khaatimana, anagu maamul dhab aanu aqoonsanahay, waa maamulka walaalahena. Midda kaleeto, gobol ma maamul bay noqon kartaa? Maakhiratan la wareegayo markeeda hore bayba dulmi tahaye. Ina adeer waa gobole oo caasimadiisii dhan ay maqan tahaye.
Haddaa kula biiraysaan SSC Khaatumo, welcome, garaadaa leedihin, ismaa leedihin, aan aragno ismadiin.
Waayahay.
Haddii kalena soo maha inaad dee Puntlandtina ku jirtaanina waana ku khasbantiina dee inaad sharci iyo dastuur baa kusoo gasheen ku jira, waana ka baxaynaa.
Muudgal.